Arki jiray anoo waddada maraya, iska lugeynaya, jacaylaboodiya anoo iska qaadaya. Hadda saasaan u qaadaya, waddan maraya, dadaa waddada ilale, hawlay u kala socda.
Maskaxda waa maqan tahay.
Maskaxdeedu waa maqan tahay. Dabacsanida hadalkiyo deganantu inay yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayr. Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji.
Wa Iskalaaji waa nin asina qiimo badan oo odayaasha fanka, weliba hadda rukunada fanka uu ku taagan yahay ayuu qeyb kamid oo macnaha kaleeyahay. Kolley aragtidayda nin degan oo aqyaara oo aan macnaha fanaaniinta dhadhaca badan.
Runta runta lama caburi karo, cadceeda ma qarin karo, masna curashada dayre meelu dirir ku caariday casar casar leeqa galabnimo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba hadaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Maantana waxaan nasiib u yeelanay inaan studio lagu soo booqdo, isla markaana aan ugu mahad celinayno si aada u weyn, maxaa yeelay isaga ayaa nagu soo booqday, Maxamed Jaamac Salaad Qaarey oo kamid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. In badan oo idin kamid ah dulba intaan magaciisa sheegina inaad wada garateen. Soo dhawo, Maxamed Jaamac.
Cabdiqaadir, aad baa umahadsantaa saaxiib.
Muddo dheer kadib.
Muddo dheer kadib inaan Nairobi isku aragno aad baan ugu faraxsanay, maasha Allah.
Aad iyo aad, 2012-ka isugu dambeysay.
12-ka iskugu kaana dambeeya maanto.
13.
2022-ga.
10 sana ismugnahay waraa waqtiga socdaa.
2022 miya horta?
Ha.
Aan ku jirna waa is
Weliba dhawaad 10 sano oo xiraan ismugnahay.
Sano.
Laakiin sidaas isma bedelin, waxoogaa waa odayoobay, maxaa dhacay?
May, wallahi billahi inaan isbedelin Cabdiqaadirka aqaana saaxiib. Aniga xoogaa waxbaa igu soo kordhay, dadku waa iska dareemi karaan, sii faahfaahin mayno. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo booqdo saaxiib, oo stuudiyaada aan soo booqdo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sharaf iyo sii karaa.
Xiisaha Wararka waa kaga mahad celinaya sida wanaagsan ee aad noo soo booqatay.
Xiisaha Wararka wax badan wallahi aan ku riyo jiray inaad mar Aad igu wareysato.
Kasoo muuqatay. Wallahi maanta nasiib u noqotay inaad ay noqoto. Waay, Maxamed Jaamac, bal waxaad nooga warantaa horta marka hore Nairobi goormaad timid? Manala joogaysaa mise waa laabanaysaa? Manala soo degtay?
Cabdiqaadirow, Nairobi hadda ayaan baan joogaa. Waxaan hadda aan dhammayn 2 bilood aan joogaa. Inaan sii joogana waan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Because halkan inaan degaan rabaa.
Oo aan la joogtay Nairobi.
Oo maaragtay reerkii iyo wixii dhammaa halkan aan soo dejiyo, insha Allah.
Waayahay, waa mahadsantahay, waan la joogaysaa oo kusoo dhaweynaa. Reer Nairobina waa baran doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Arrimaha bal fanka, Maxamed Jaamac, markii kugu horreysay bal aad bilowdo, horta beri waxaan xasuustaa oo tartamada idaacadda Shabeelle ay qaban jirtay intaan Soomaaliya joognay oo habeena aan macnaha anaka Universal matalayno naga qayb galaysay oo aan kusoo guuleysanaynay. Xilligaas miyaa bilowday mise hibada ka hor?
Ninka hibada weligeed igu jirta. Anaan bilaabin fanka oo aan fanka kasoo muuqan un baan fan iska ahaa. Waxaan arki jiray dee, waxaan xasuustaa dee waxa markaad jeceshahay oo jacayl badan u qabto, meel kastoo aad joogto waad iskaga taamaysaa. Waxaan arki jiray anoo waddada maraya, iska lugeynaya, jacaylaboodiya anoo iska qaadaya. Hadda saasaan u qaadaya, waddan maraya, dadaa waddada ilale, hawlay u kala socda.
Maskaxda waa maqan tahay.
Maskaxdeedu waa maqan tahay. Dadkanila goor dambaa soo baraarugaya, san waxaan arkaya dadkii ay fiirinaya, inta isku yara xishooda aan dhiiba jiray. Marka fanku niyahow aniga profession ima aha. Jacayl badan aan anigu fanka aan kusoo galay oo waa jeclaaday.
Si fiican.
Profession ima ahan oo dee waxaad ka aragtaa inuusa yani aanan inaan kusii dheeraada Daacad aanan u ahayn.
Daacad u ahayn.
Waxaad ka aragtaa muuqaaladeyda xitaa waa yar yihiin kuwa inta halkan la iga soo qabto la yiraahdo war Duub heestan maahane, ama waraysi la iga qaado maahane, inta keligay u qasto socdo qulqulo kaamiramaan raadsado anuu iga duub inaan idhaa waa habeenka xalay hortaganiyo.
Qasab ku gal. Waayahay, marka sida rasmiga xilliga aad ugu soo biirtay oo horta waxaan filayaa tartan CRD ay qabatay.
CRD, yes.
Aad kusoo baxday.
Ha.
Xasuusi bal sheekadaas.
Tartan CRD ay qabataan anuu kusoo baxay, 800 oo qof aan ka qayb galay. Maalin maalmaha kamid a anoo waxaan deganay Xamar, Muqdisho, Laba Dhagax, Rigley, Laba Dhagaxaan ka deganaa. Anoo iska dhegaysanayo radio aan waxaan maqlay in la iska diiwaangelinayo tartankaas CRD ay qabanayso. Run ahaantii waa iska diiwaan geliyey, waan tegay, waa iska soo qoray, tartankii aan ka qayb galay. Cabdiqaadir, tartankaas waxaan xasuustaa.
Wareeggii koowaad inaan kaalinta koowaad galay waa xasuustaa, dhibcihii aan keenay 50 aan keenay. Gabar fanaan aad iigu qaaliya oo sharaf iyo cisii karaamiya dadnimo aan u ahay, halkaana aan ka salaamay, Xaaw Degan.
Waa salaamayna, ha.
Waxay keentay 49.5.
Adna 50 aa keentay?
Anna 50 aan keenay.
Shan.
0.5 aan ka kormaray. Wareeggii labaadaa lasoo maray. Wareeggii labaad markii la yimid, anigu waxaan keenay 50, Xaawo Deganna waxay keentay 49.5. Wareeggii saddexaad oo finaalka ahaa oo 10-ka qof isku soo hartay aa la isku soo haray. Run ahaantii anigu dad fanahan kasoo jeedaa.
Ha, qoys si fiican, aad iyo aad.
Guddiga waxaa kamid ahaa adeerkay, Allah u naxariistay, aabahay la dhashay.
Cabdikariim.
Cabdikariim Faarax Qari, adeer Cabdikariim Jiir, raxmadii janna Allah siiyo.
Allah u Naxariistaa, nin aadi oo fankana qiimo badan ku lahaa.
Qiimo badan ku lahaa. Dee wuxuuba ahaaba Buugga dhan oo wuxuu ahaa taariikhda dhan oo Soomaaliya inuu ahaayaan aan aaminsana.
Laxmiisaa keliya Soomaaliya.
Niyahow, tartankii ugu dambeeyey markaan ka qayb galay aan Maka Xaaji Banaadir xumaan kama wadin, wanaag buu ka waday. Markii wuxuu isla kala jiiday oo aan heesay, waxaan xasuustaa heestaan qaaday: dabacsanida hadalkiyo deganantu inay yahay waa waxa dareenkiyo nafta damaca geliye kaga doorta khayr. Heestaasaan qaaday.
Waana dhamaystirta, aad u fiican tahay, dugsi dhaxanta celi.
Dugsi dhaxanta celiyo dawadan iga ii tahay, adigoo daldheer jiran halkan ka dareema yaaska waan ku jecel. Waxaa jeedaya hadda u salaamaya.
Dumaashadeena Yaasmiin waa salaamayna aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka heestaasaan ka qaaday, Maka Xaaji Banaadir kor u booday, taqiiroodo kor u booday. Awalba waa ogaa dhal fanaad ka soo jeeday Cabdikariim Faarax Qaari waa guddiga ku jira.
Adeerkii.
Cabdikariim Faarax Qaari adeerka asaga kusoo rugrugtay, garanaysaa? Marka Adeer Cabdikariim aniga mustaqbalkaygiina waa u fakeray, Allah u naxariistay, tiisiina wuu ka fakeray.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu go'aansaday, maadaama aniga aan kaalinta koowaad soo galay wareegga koowaad, tii labaadna aan kaalinta koowaad soo galay, tii saddexaadna ay socoto, adeer Cabdikariim wuxuu go'aansaday, weliba iyadoo waa la igula dagaala, Allah u naxariista, nin la yidhaha Maxamed Weli oo Allah u naxariisto, muusiga tumay.
Si isha kugu dhicin. Muusiga tumay, Muusiga.
Wallaahi ninkaasu waa dagaalamay, waa xaqdaruu yiri. Adeer Cabdikariim wuxuu yiri xaqdarro maaha, ninkan magacayga iyo magaciisa meeshaan laga sheegay.
Adeer aan u hayo
Wuxuu yiri ninkan in garab lagu wado ha ka dhiginina, anigana haigu macnaha haigu sharafta ha iga qaadinina, asagana soo bixitaankiisa sharaf darrayay u noqon. Sidii adeer Cabdikariim wuxuu iga dhigay kaalin oo dhan uu iga dhaafay. Shahaado un baa la iguddoonsiiyey. Horta bahashaas saasay ku dhacday.
Meeshaa kusoo baxday.
Halkaasaan kusoo baxay aniga.
Aad iyo aad.
Daaqada anugu dalab kamaana soo dhixin. Waa heesaha hirgelay ama tartan 800 oo qof aan
Kusoo baxday, oo loo qabtay oo Muqdisho ka dhacay ayaa kusoo baxday. Waayahay, intii aan soo gelin fanka, inta badanaa qofka ee dadka ama wariye ahaado ama fanaan ha ahaado, qof ayuu jecel yahay macnaha inuu macnaha sidiisa oo noqdo ama fanaan kee jecleed markaaga?
Cabdiqaadir, waa muhiim inaad taasi weydiisaa, saaxiib. Aniga
Fanaan ko ku ahaa.
Fanaaniinta aniga kow ii ahaa oo aan dhegaysan jirin Cumar Dhuule Cali iyo Maxamed Suleymaan Tubeec ahaa. Ninka iisoo saddexeeya Cabdi Tahliil Warsame ahaa. Saddexdaas nin aan anugu fanka aan uga xiraa. Fanaaniintii dambe oo dhexe aan dhaho, fanaaniintii dambe dhexe, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole aan aad u jeclaa fankiisa.
Aad iyo
Waxaa ii soo labeeyey nin hadda fanka iska daayo la yidhaha Cabdifataax Axmed
Tacabir Cabdisacire waa fanka fadhiista, nin asina qaali ah oo khatar u ahaa.
Heesihii hirgeli hamigaaga faneed oo CRD ka dhacay, heesaha aan uga qayb galay waxaa ku jirtay inayahay magoshe mahigan sidiisii maankayga deeqde, maxaan kugu mataalaa muuqdheeray sheekadan, maxaan kugu mataalaa muuqdheeray sheekadan, nuurkeeda dugso, nuurkeeda dugso, anigu marinkeed ma haysaa. Heesahaasaa kamid ahaa.
Ya salaam, ya salaam, Cabdisacabir waa salaam.
Aad baan u salaamaya, Ustaad weyn.
Laakiin waa legend ayuu ahaa ninkaasi.
Weliba codkiisa aad u qiimo badnaa. Waayahay, waxaan u imaanaa markii heesaaga, heesi kugu horreysay oo Maxamed Jaamac uu leeyahay, goormee qabatay, la duubay, muuqal ha ahaato ama maqal ama lagu tumay?
Heestii igu horreysay oon saaxiib anigu aan Ahaan aan u leeyahay hees la yidhaha Xabiibiye ahayd.
Kow ha oo aad leedahay.
Waxaa la xameeyey erayada iyo laxanka waxaa iska lahaa Xuseen Shire Jaamac Yarjaba.
Yarjecel.
Ha.
Haweenka ka bilowday.
Ninkaasaan Ninkaasaan erayadiisii iyo laxankiisaan ku bilaabay.
Odayaasha markaa ka bilowday.
Fankayga.
Goormee markay ahayd, sanadkee?
Dambo niho wuxuu ahaa 2015kii, 14kii, xilligii oo CRD.
Aad iyo aad.
Markaasay ahayd haddaana qaldanayn. Saaxiib.
Muusiga yaa tumay?
Muusiga Subxaan yaa tumay. Niyahow, nin aanan iloobi karinaa jiro oo fankayga 95% ku leh gacan qabasho. Weligay Allahay hees aan u dirsaday laxan la-aan igama dhicin. Waa saaxiibkay, waa ustaadkayga, waa ii sharfaya, waa ii boqran yahay fankayga 95% anaa qiraya inuu fankayga gacan ku leeyahay.
Yaa way qofkaas?
Waa Cabdicasiis Cali Ciise Iskalaaji.
Wa Iskalaaji waa nin asna qiimo badan oo odayaasha fanka, weliba hadda rukunada fanka uu ku taagan yahay ayuu qeyb kamid oo macnaha kala yahay. Koley aragtidayda nin degan oo aqayaara oo aan macnaha fanaaniinta dhadhaca badan oo hadalka badan ama macnaha meelaha laga arka aanan ahayn, laakiin miisaan leh. Nin heese uu ku laxameeya ayaa jira, soo imaan doona hees ani aad uga jeclahay laxankeeda ayaa jira oo heesaada aa qaada kamid ah. Waa hees oo aad u qaaday arooskii wiilka Xasan Aadan Samatar iyo waxaan filayaa gabadhii ninkii odayga ahaa ee Ceelbuur, ha.
Heestii Ceelbuur. Runta runta lama caburi karo, cadceeda ma qarin karo, masna curashada dayre meelu dirir ku caariday casar casar leeqa galabnimo oy calinta geedu laa muhla ciireen, cirtiya karurka caanaha la wada dhamay sida loo caweeyay utumaaya. Cabdicasiis Cali Ciise.
Waa waray laxankaas. Waxaan ku dhahay markii habeen kow ay soo baxday oo lasoo bishigareeyay aan dhegeyst hal mar, macnaha waa la dhacay no habka laxanka ay tahay, macnaha dareenka ay muujinayso, quruxda magaalooyinka.
Asagaa la xameeyey, heesaha uu la xameeyey kamid.
Cabud waa qaad maraysaa, Ceel Buuraana geynaysaa, ciyaarihii iyo dhaqankii iyo jooga aad u qurux badan tahay. Erayada yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan igu qaaliya marna seedigay ah.
Intaasna culus Haye.
Abwaan Cumar Bashiir Sheekh.
Baarqab yaa?
Ya.
Cumar Baarqab.
Cumar Bashiir Sheekh. Cumar Bashiir aa la yidhaha.
Aad iyo aad.
Waa abwaan aad Khatar waaye.
Waa khatar ha. Wallahi ereyadiis jawiga uu sawiray.
Wuxuu kaluu sameeyey Wuxuu kaluu sameeyey heestan uu Iskalaaji qaado, macuna dunigii ka
Waa ninka miyaa dabeesha inuu waxa u dhiibay, macnaha fariinta u dhiibay dabeesha?
Waka.
Oo macnaha waagii hore shimbiraha diri jiray, maanta oo warqad inuu dabeesha u geeyey oo gabadhii jeclaa u geeyey, ha aragtee ninka sameey miya? Waa ninka waa erey culus yahay.
Waa erey culus yahay ninkaas.
Ninkaas waa Waa salaamayna Cumar Bashiir ee abwaane.
Aad baan u salaamayaa. Waa Sediga.
Sediga miya?
Sediga, laakiin saaxiibtinimada ka horreeyay.
Heese badan inuu macnaha uu sameeyey, laakiin heese khatar waa heesaane.
Heese badan oo isagu uu sameeyaan qaaday, kuwo badan oo uu isagu sameeyana waa soo wadaa haddeer oo wada cusub.
Aad iyo aad. Waayo, heesii kugu dambeysa aa qaado?
Ninkii hadda caafimaad dhe ka raysaya caloolyadiidhe dartaamu calaa calayndhe, heestaasaa soo socoto.
Ya salaam, haye.
Hees kaloo la yiraahdo wixii laga xishoon jiray xalfad dhiga in lagu furana waa soo socota.
Waa ware, ha, waa yaa badnaada, waa karbaashe.
Ha, waa cusubta iyadana, waa tuman tahay, codku waa ku shuban yahay, muuqaaladiyaan insha Allahu tacaala aan rabaa hal mar inaan hidda hobalay ku qaado.
Waayahay, marka fanka bal hadda maadaama aad noo soo gurtay Nairobi aa imaaday, bal ka waran macnaha inaad heese kala soo saarto, bal xafladaha dadka qabo aroosyadoo kale inaad ka qayb gasho oo laga casuumo waxaas oo dhan mase?
Waan ka qayb gelaya, waan ka Si fiican aan uga qayb geli doonaa. Reer Nairobi markaanaan is arkayna.
Hadduu Alla idmo.
Haddaan fara isku haynaa. Fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Heese cusubna waa soo wadaa oo tiro badan. Kuwo talantaaliya weliba oo heese talantaaliya ay ku jiraan. Cajashaba dhamaan ifka kama tagto waa sidaynaga, heestaasoo talantaaliya.
Xusuustii, haa.
Xasuustii Saado Cali Warsame iyo Cabdi Waa soo wadnaa iyadana, waa tuman tahay, miiskay saaran tahay.
Iyo Cabdi Baadil, haa, aad iyo aad. Beriya khatar ay sideed ha.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay aad baan idinkugu mahad celinayaa.
Asxaabta. Bahda Xiisaha Wararka. Anaga
Bahda Xiisaha Wararka waxaan leeyahay, saaxiibayaal, Barnaamij fiican aad wadaane, halkaa kasii wada, sii laba jibaara, dee waraysigana noo badiyo.
aad u mahadsantahay.
Nagu casuuma meesha.
Waayo, Maxamed Jaamac, markale ayaan soo cusumi doonaa. Maanta sikadiis ayuu nagu soo booday stuudiyaha. Su-aasha ugu dambeysa aragno, Maxamed Jaamac, fanka inta badan waxaa la sheegaa in dhacdooyin ay ka dhacaan kala duwan. Waa su-aasha ugu dambeysa: maxaa bal kugu la yaab badnaa intaa fanki aa ku jirtay, ama qisa la yaab leh, qosol badan noogu soo gabagabay oo aad la kulantay waxay ahaataba?
Niyahow, fanka aniga waxaa igula yaab badnaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ukraine iyo Faladega. Waa dadkii yani oo hadda qolooyinkan kale ka horreeyey. Marka ayaga laftirkooda igu yaab badnaa. Cabdiraxmaan Ukraine aan hees u qaaday aan arkay oo la yidhaha "Iisi daaxaniyaha". Ah, inta yidhaha "Iisi daaxaniyaha" markuu yiri.
Laba turgo ma saaran tahay meeshaas? Turgo ma jirto.
Ah, "Iisi daaxaniyaha" ba la yidhahdaa, waa heesta igu qosol waxaa lagu leeyahay heestaas. Marka saaxiib yaal, wallaahi waa qaybaha fanka oo igu yaabka badan oo aan inta arkay la yaabo weyaan.
Isla macnaha saan ma fanaha macnaha.
Aan isrisaan fanku cadaalad u baahan yahay. Dad badanaa jira oo fanka inay cadaalad u baahan fanku.
Ha, laakiin hadda ma jiro wax kala xadeynayo qofkii, macnaha haddii aad ka hadashane oo aad tiraahdo macnaha qofkaas fanka kuma wanaagsana.
Dhiga uwa saldhigan wax kala xadeynaya male, laakiin marba la kala saari doonaa.
Haddii asiga dad u hadashana waxay kuleeyahay xaa sidaa tahay, laakiin horumarkeena ma ogolid oo kale.
Kaas.
Arrintaas naxdinaysa waayahay.
Marka aad baad umahadsan tahay.
Maxamed Jaamac Salaad Qaari ayuu ahaa oo aan uga mahad celinayno wareysigaasi kooban oo aan kula yeelanay stuudiyaha Xiisaha Wararka ee magaalada Nairobi. Waayahan dambena waxaa lala noqday reer Nairobi, gaar ahaan weliba bariga magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii loo yaqaano, dadka u yaqaanaan horta Eastland waa tahay bariga waaye xaafadan. Islii marka macnaha Soomaali loo bedelo.
Yaanu Islii ma xagee deganta markii la yidhaha Californian degan, maba umalayaba California, waxaan umalaya Islii inay ka Markaasaa la yidhaha waa Islii.
Inay ka baxsataa waa isku meel Ilaa iyo Mawani ha. Marka xaafadda Islii ayuu nala soo degay. Aad baa usoo dhaweynaa. Intaan dib u kulmi doono dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo.
Nin weyn, waa salaamaya.
Wasalaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Maxamed Jaamac.
Ciao, ciao.
Aad baa umahadsantahay.
Aad baad umahadsantihi.